Maanta halkii uu diiwaangelinta ka shaqayn lahaa oo wacyigelin badan uu samayn lahaa, uusan Ceergaababa iyo degmadatan intan Yube iyo Caarmale uusan dhaafinba. Taasina runtii waa ayaan darro.
Waayo Xamse, saan wada ogsoonnahay, magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan laba wasiir oo kasoo jeeda deegaanka, waa Mustafa Godane oo ah wasiirka shaqogelinta iyo wasiirka reer miyiga. Runtii maxay tahay sababta uu wasiirka shaqogelintu isagu u yeeshay mas-uuliyad darradaas?
Waa run oo waxa weeyaan waa mas-uuliyad darrada anigu waxaan ugu canaananayaa.
Aqoon-yahan Xamse Axmed Cismaan oo telefishinka Horyaal waraysi gaara ku siinayay magaalada Ceerigaabo waxa uu markii u horreysay nasiib darro weyn ku tilmaamay in sanaaduuqdii bariga gobolka Sanaag ay weli ku xaniban yihiin magaalada Ceerigaabo, waxaana arrintaasi markii u horreysay uu sheegay in uu ku fashilmay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamed Cali Bile, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo. Waxaana aqoon-yahan Xamse uu fariimo kala duwan u diray madaxweyne Biixi.
Waa qodobka koowaad oo waxa weeyaan dee sanaaduuqda tan taagan ee Badhan, Laasqoray iyo waxa weeye aan dee matalaad dhaba aan haysan, oo runtii waxa weeye wasiirkii ku matelayey deegaankaas aad moodo inuu degma Ceerigaabo uu ku soo koobay, oo waxa weeye degma Ceerigaabo oo aanu ka bixin, oo maanta shaqaalihii komishanka ee Laasqoray iyo Badhanba qaabilsanaa iyo gaadiidkii iyo gawaadhidii iyo shacabkii oo xaggaa diyaar ahayba aysan maanta cid u tagtay aysan jirin, wax dhibaata oo ka jirtaana aysan jirin.
Sanaaduuqdan aad sheegtay ee xaniban yaad ku eedaynaysaa adigoo mas-uuliyadda yaa leh?
Runtii saxafi, waa su-aal muhiima. Waxaa jirta dee waxa weeye deegaamadu Somaliland guud ahaan waxaynu u warhaynaa inay matalaad cid waliba ay deegaan waliba uu ku leeyahay. Runtii wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha bulshada, wasiir Mustafa Godane, tan iyo intii uu xilka u hayay, xaqiiqatan intii uu xilka u hayay, wax deegaamadaa u qabsoomay oo la gaadhsiiyey, ama haddii ay noqonayso aynu ka soo bilowno muddadii uu joogay, waxaa jirtay runtii in xildhibaanadii maanta baarlamaanka uu deegaamadaasi ay ka maqan yihiin gebi ahaanba. Gebi ahaanba xildhibaanadaas way ka maqan yihiin, sababo la jirta siyaasad xumo darteed. Waxa weeye codkii yaraa ee halkaa yaallay markii hore waxaa ka soo bixi lahaa laba saddex xildhibaan way soo bixi lahaayeen, halkii wasiirkii garwadeenka ka ahaa xukuumadda garwadeenka ka ahaa, halkii uu waxa weeye dadka xildhibaanadii tartamayay uu isu tanaasulin lahaa, uusan mucaarad iyo muxaafadba uu mid u dhexeeyo la wada shaqaynaya uu ahaa. Taasina ay sababtay maanta in baarlamaankiiba aanu ka maqannahay oo deegaankiiba yaa uu baarlamaankiiba ka maqan yahay. Maanta halkii uu diiwaangelinta ka shaqayn lahaa oo wacyigelin badan uu samayn lahaa, uusan Ceergaababa iyo degmadatan intan Yube iyo Caarmale uusan dhaafinba. Taasina runtii waa ayaan darro, waa ayaan darro aada u weyn oo deegaankii haysata oo xukuumaddii haysata. Taa waxaan markaa talada aan soo jeedinaya waxa ay tahay in markaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo komishankuba ay arrinkaa ay ishuga ay aada uga eegaan oo ay aada isha ay ugu qabtaano, waxa weeyaan cid ku matesha hadda wixii ka dambeeya oo matalaad rasmi ah in dee la keeno baan anigu ku soo jeedin lahaa.
Waayo Xamse, saan wada ogsoonnahay, magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugan laba wasiir oo kasoo jeeda deegaanka, waa Mustafa Godane oo ah wasiirka shaqogelinta iyo wasiirka reer miyiga. Runtii maxay tahay sababta uu wasiirka shaqogelintu isagu u yeeshay mas-uuliyad darradaas?
Waa run oo waxa weeyaan waa mas-uuliyad darrada anigu waxaan ugu canaananayaa. Maanta shalay bay dee ahayd markii xildhibaanada dee loo tartamayey oo ay jirtay waxa weeye markii baarlamaanka dee wax la doonayay iyo goli degaankaba, soo maad garan, goli deegaanka waa soo baxeen xildhibaanadii igu matelayey matalan, laakiinse golihii baarlamaanka markaa wasiir Axmed Aadan Gule dee muu joogin matalan, laakiinse Mustafa Godane dee xaadir buu ahaa, waa joogay. Isagaa waxay ahayd inuu ka qayb qaato kana shaqeeyo dadka kan, inuu ka wacyigeliyo dadka, inuu isu tanaasuliyo musharaxiintii badnaa ee faraha badnaa. Tiina haba yaraatee kamaba uu shaqaynay, mucaarad iyo muxaafadba dhex buu u noqday. Waxaan runtii xukuumadda aan u soo jeedin lahaa, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u soo jeedinayaa waxa weeyaan dee maanta deegaamadii waa u diyaar, shacabkii waa doonayaan inay ka qayb qaataan oo isdiiwaan geliyaan si matalaad la'aan dambe iyo waxa weeyaan cid idin matasho oo dambe aanay dee ugu dhicin gole deegaan hadday noqonayso iyo.
Iyo gole baarlamaanba hadday noqonayso, dadkii iyo shacabkiiba waa diyaar. Shaqaalihii maanta waad ogsoontahay, Caddaanow saxafi, inay maanta halka ku xaniban yihiin. Ta ay ugu xaniban yihiin ee jirtaana ay tahay in de waxa weeye wasiirkii aad mooddo Mustafe Godane isagoo ka soo jeeda Badhan, Laasqoray, Hadaaftimo, ya in loo soo diray degmo Ceergaabo un oo uusan xaggaaba inuu u dhaafo aanu oggolayn. Sanaaduuqdaana isagaa maanta caqabad ku ah, cid caqabad ku ahay oo kale ma jirto, rabash iyo dhibaato ka jirtaana ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdaani, telefishinka Horyaal.